Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka Sahan waxa ugu horreyntii ka warbixiyey xaaladda guud ee nabadgelyo ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha waxaan wax ka weydiiyey waxaa hortaagan shaqada mashiinka dhowaan la keenay magaalada Burco ee lagu baadhiyey cudurka COVID-19, waxaanu ku jawaabay sida tan.
Xaaladda guud ee gobolka runtii aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Waa nabadgelyo, waa barwaaqo, waa wax Ilaahay loogu mahdiyo. Nimcooyinkiisa faraha badan oo Ilaahayna siiyey ay ka mid tahay nabadgelyada, ay ka mid tahay barwaaqada. Aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Mashiinkii hawshiisa ayaa socotay iyo harkabaadiisii. Dadkiibaa iminka tababar ku jira. Aanu doonaynaa iminka inaanu soo booqanno oo aan maxay teenay aanu soo eegno, laakiin markii aanu saxaafadda insha Allahu tacaala u dhammaystirmo, markaasaanu xafladii furitaanka iyo shaqaalihii oo tababaran oo diyaarsan aanu soo bandhigi doonaa, saxaafadda u soo bandhigi doonaa. Marka maanta gebagabay maraysaa. Waxaa la tababarayaa oo iminka tababarkii ku jira shaqaalihii loo carbinayay, isagana waa maxay tahay la rakibay, waa diyaarsan yahay. Shaqaalaha unbaa insha Allahu tacaala iminka aan maxay teenay hawshii ku jira. Marka maalintaas saxaafadda iyo bulshada reer Togdheer iyo guud ahaan qarankaba waa la wadaagi doonaa maalintaas.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo waxa uu markii u horreysay ka hadlay ayax ku habsaday deegaanada hoostaga gobolka Togdheer.
Runtii baalkii ayaxa la oran jiray aada iyo aada looga cabanayo oo iminka farabaas oo beerihii iyo maxay hayteen dhulkii dhuldaaqsimeedkii oo aada iyo aada farabaas uga hayo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in si dhaqso ah wasaaradda beeraha iyo ay si dhaqso ah ay usoo gaari doonto biidnillahi alkariim, sidaan riboodka ku siinay. Laakiin guud ahaan gobolka sidiisa kale aada u wanaagsan yahay aada iyo aad. Barasaabka horta waa soo dhaweynaa, waa saaxiibkay, waa barasaab ku-xigeenkii aan xilka kala wareegay oo dallacay. Aad baan ugu hambalyeynayaa, aniguna waan rajeynayaa aniguna insha Allah dallici doono. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa barasaabka. Waxaan u sameynaynaa soo dhaweyn qiimo leh haddaan nahay reer Togdheer iyo reer Burco intaba, soo dhaweyn wanaagsan. Waa roog cadaa weeyaan runtii muddo badan ee usoo shaqeynayay bulshada reer Togdheer iyo qaranka.
Ugu dambeyn, gudoomiye Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo waxa uu ka hadlay meherad dhowaan ku gubatay magaalada Burco, iyadoo uu sheegay in baadhitaan lagu hayo ciddii dabkaasi ka dambeysay.
Horena waxaan u sheegay in baaritaankii wali uu socdo oo CID da ku jiro. Iminkana weli baaritaankii ayaa socda oo maxay tahay ka hore dhici maayo. Markii ay laamaha ay khusayso ay arrinkaasi soo dhammaystiraan insha Allahu tacaala, markaasay nala soo wadaagayaan, markaasaanu shaacin doonaa wixii maxay tahay arrinka siduu yahay. Ima soo gaarin aniga, maan ogi cid loo qabtay, weli ima soo gaarin, laakiin in baaritaan ay ku jiraan iyo tuhunkii ciddii la tuhunsanaa baaritaan lagu hayo intaan baan ogahay.
Waa Shucayb Xasan Dheere iyo Muniir Haldeeq, telefishinka Sahan, Burco.